Salaamullahi saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo macallinkii isla markaana ardaygiisa uu dilay ee magaalada Muqdisho, isagoo meyd ah ku jiray Isbitaal Madiina. Maanta qoyskiisa markay cadaalad waayeen ayay la soo baxeen, isla markaana ay aasteen. Aaski marka waxaa kasoo qayb galay dad fara badan, xildhibaanadii micnaha asaga beesha dhashaa kasoo qayb galay, macalimiinta baa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa arkayseen ardaydii uu waxbari jiray oo murugeysan baa kasoo qayb galay halka ayada. Waalidiintiisa marka iyo qoyskiisa way hadleen, waxayna sheegeen in wiilkoodii ay duugteen. Sababta maxay tahay? Markay cadaalad u waayeen, dowladda wax u qaban waasay, meydkiis intuu iskaga jiri lahaa talaagad ay intay soo qaateen, isxilqaameen, ayay aasteen. Waxaa marka Soomaaliya ka socdo aadna awla murug waxay tahay, meesha ayada maanta waxaa joogeen kumanaan kun oo arday ah oo macalinka waxbarayay mise iskuulka waxbarayay, ardaydii micnaha dhiganaysay ayaa meesha imaadeen. Ninka maanta ardayga ah ee da'diisu yar tahay qabrigaa imaaday ee macallinkooda intii la dilay leeyahay macallinka cadaalad baa loo waayey, cuninka asaga muxuu dareemayaa? Wiilka yara ardayga ah 10 sano kabacdi mise 15 sano kabacdi waxaa laga yaabaa inuu noqdo wiil siyaasi ah, isla markaana waddanka hogaamiyo. Marka aabiyaashiisa isaga ka weynaa marka waxaa sameynayaan ee qof intii la dilo qabiil lagu taageerayo, macallinkii wax bariyay bara ahaa ee tacliinta micnaha ilmaha bari jiray markii la dilo cadaalad loo waayey, isagoo dhowt muxuu sameynaya? Ninkii ka weynaaba maanta waxaa sameynayee, maanta kan yar maanta muxuu sameynaya? Wax kusoo barbaaray qabrigii macallinkiisa ayuu joogaa, macallinkiisuu leeyahay cadaalad baa loo waayay, u daawanaya. Soomaaliya horta waxaa ka jira ee cuqubada ah dowladda u dhismilaasan tahay waa wax noocaas oo kaleeta. Wiilka walaashiis baa hadashay, waxay sheegtay in kiiskan micnaha dilka ah wiilkan yar u geystay in loo xiray gabadha wiilka dhashay aabbaheed, awowgii in loo xiray, odaygiina uu qabay waxa la yidhahda dhiikar, isbitaal micnaha xabsi u dulqaadan waayey, kadib micnaha iska fasaxeen. Bal fiiri weli naxariista ku jirta, fiiri weliba waxay codsanayaan in lagu soo wareejiyo wiilka. Xitaa ma jirto wax kala hadla diyo camal macalinka in xitaa diyo la siiyo, cid kala hadashay ma jirto. Soomaalida waxay ku maadaa maskiin baa miskala fuula leh. Maanta micnaha taa ayada ayaa taagan. Dadkeenna qaarkood micnaha laandheernimay sheeganayaan. Qof baa dil geysani, markuu dilka geystana in adeerkiisu siyaasi oo awood leh baa gaar iska marin. Dhibaatada marka inay badato, isla markaana dilalka had iyo jeer uu soo micnaha ay soo bataan, in micnaha dilalka magaalada Muqdisho ka noqdo tusbax bartoo kaleeto, in maalin kasta qof la dilo, in aa aragto maalin kasta aan warino dhacdo aada u foolxun, isla markaana dadka Soomaalida u wanaagsanayn. Ma ahan dhibaatadan annagu aan ka sheekeynayno. Dadka youtuberleyda ah waxay ka sheekeynayaan waa wax sax ah, wax jira weeyaan. Maxaa uga sheekeynaa? Maxay tahay? Waxaan raadinaynaa in dadka ayaga cadaalad ay helaan. Taas baa koos garanaysaa. Ani xitaa hadda daawanayo, igala qayb qaado cadaalad raadinta macalinka asaga, igala qayb qaado cadaalad raadinta isla markaana Luul Cabdicasiis. Muuqaalkan share gare si dad fara badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan in qof siyaasi u gaaro. Dad isku mid maaha. Ilaahay subxana watacaala shanta farood ma uun simin. Nin waxaa jira siyaasi calool jilicsan, markuu micnaha muuqaalada annaga iyo hadalkan markuu maqlo in at least bal gabadha ay cadaalad ay heshaa. Dhibaatada isla markaana waddankan had jeer ka socdo inaan ka aamusna ma aha. Dadka ayaga maskiinta waxay u baahan yihiin dad u hadlo. Annaga marka maxaa nahay? Dadka ayaga dadka u hadla ayaa nahay. Waxaan raadinaa marka horta marka koowaad waxaan leeyahay macalinka asaga qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad kama wanayo. Wuxuu ahaa oday maskiin ah, macallin ah, aan dhahay nin dhalinyaro ayuu ahaa, oday muusan ahayn, maskiin ah, isla markaana qori kuma uusan shaqaysanin, isbaaro meel uma yaalin. Wuxuu ahaa nin qalin ku shaqaysanayo, sabuurad wax ku qoro, jeesti isticmaalo, isla markaana ilmaha hadda soo koriyo wax u qonayo ahaa. Aad baa marka ugu xunnahay dadkii noocaasa in la cirib tiro, aad baa uga xunnahay. Macallinkaa dilka loo geystay, ninkii dilka geystay dhalinyarta ah, waxaa la ii sheegay baaritaan waqti aan sameynayay, investigation aan ku jiray, inuu ahaa macallinkaas inuu ardayga dilka geystay bas wax soo baray. Haye, muxuu soo baray marka? Wax soo baray waxaa la ii sheegay maadadii leedaha tarbiyada inuu soo baray.
Had jeer micnaha waxaa ka sheekeyaa oo muuqaaladii muuqaal kasta oon duuban kusoo qaataa ilmaha yar in la tarbiyo. Ilaahay baa ku asiibay ninkii maadada tarbiyada baray, soo tarbiyey, akhlaaqda baray, ee maanta wuxuu ku shaqaysanayey bulshada ku dhex jiray soo baray inuu maanta u dilo. Ilahay ku asiibay. In la isdilana dee Soomaaliya waa iska caadi oo qofka Ilahay subxaa qofku micnaha dee man to era qof qalad uu geli karaa, laakiin in qabiilka asaga oo dhan inay qalad wada galaan ma aha. Maxaan saa u leeyahay markaasaa leeyahay? Marka waxaan saa u leeyahay, qofka markuu dil geysto waa la qarinayaa. Maxaa laga qarinayaa? Inuu cadaalad la marsiiyo, in maxkamad la marsiiya laga qarinayaa. Waxaa leeyahay marka ku soo celinayaa oo had jeer aan leeyahay muuqaaladii inta badan ee quseeyaan, war dadkan danyarta ah, miskiimaha ah, macallimiinta ah, qaarkood iska shaqaystaan, haddii la dilo cadaalad ha helaan. In marka la isdilana waxaa koosgaran karta oo mar had jeer sababtaa waa in cadaalad aan la helin. Tusaale, qof baa dil geystay. Dil markuu geysto, xukunka dilka waa la garanayaa. Qofku qof dilo waa in la dilaa, waa in loo dilaa. Ma ahan ninkii siyaasiga ah in la dhegeysto maaha. Shalay horta in micnaha damiirkii horta uu aada u yaraaday, dadkii micnaha ay duwaaga noqday, waxay kuwan kartaa. Shalay gabadha ismarkaa ninkeeda uu gubay, Luula Cabdicasiis, ilmaheedii ayaa maxkamadda la keenay. Ilmaha ayaga ah cid daawatay way daawadeen waxmalna muuqaalada aad baa baraha bulshada 24 saac kusoo guri loo wareejinayay. Aad bay u murugeysnaayeen, xaalado adagna way ku jireen. Hooyadoo meyd oo ay kasoo tageen oo isbitaal ku jirta talaagad had jeer ay boqdaan oo saa loo galay, ninka gale oo hortaagan, nin marka oo oday ah baa micnaha wuxuu ahaa looyar, islamarkaana ka socday dhanka ninka difaacay. Wuxuu leeyahay nin odaygaa ku doodaya Soomaaliyeed, ninka dhibanaha, ninka dilka geystay gacanta laga gooyey ayuu micnaha ku doodayaa. Bal fiiri ninka asaga, ilmaha yar ee islamarkaana sawiga intaa la eg ma fiirinay dhibaatada haysato dadku. Marka qofka hadda noocaasa markii beri asaga ilmihiisa dhibaateeyo, intuu soo fadhiisto wuxuu dhihi: "Waxaan rabaa cadaalad in lay sameeyo." Sidee cadaalad lagu sameynay? Uqwadan baa gurinaysaa. Hadda odayga haddii maanta gabadhiisaa ku dhici lahayd, muxuu sameyn lahaa? Inkastoo nin garsoore ahaa uu qofka asagoo qalad sameeyey uu og yahay uu taageerayo, laakiin nin da'daa ku jiro inuu lacag maanta fiiriyo kiiskan inuu micnaha u qaato, kolley ani ahaanteeda waxay ilahay ceeb mana qaadan lahayn. Ilahi subxana watacala baan ka magangalay odaygaas. Marka waxaan leeyahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, inaan ku caaya istaaheshaa, laakiin kuma caaniyi anigoo xeerar fara badan ilaalinayo. Koley aabbaa tahay, sodog baa tahay, anoo intaa dhan fiirinay waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana watacaala raaligelin weydiiso. Waxaa shalay ku doodaysay wax qof muslim iimaan la uu ku dooda ma ahane. Ilaahay subxaana watacaala iimaangelinta intaa weydiisay, Ilaahay subxana watacaala intaa cafis weydiisto, haddana qoyska gabadha ayada iyo ilmaha yariiska ah cafis weydiiso. Ee ahayna adoo da'da ku jirto, Ilaahay subxana wataala haddana kuma naxariisanayo. Saaxibayaal, muuqaalka 9 daqiiqo ku socdaa intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan haya aad soo booqatay mise pagekii Buale TV aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay kusoo biiro, ka mid noqo kumanaan kun ay u xiran. Haddaa hor joogtane, aad ayaa u mahadsantahay.